Haddaba fikirka muxuu ka yimaadaa? Fikirka wuxuu ka yimaadaa waxa aad consume garaynayso ka yimaadaa. Waa inaad dhihi karta waay markaad ogaato hibadaada, saan hore uga hadalnay, waxaan rabaa inaan ruugo, raamiyo oo aan laqo waxyaabo maskaxdayda kobcinaya, not wax calooshayda iyo murqayga kobcinaya. Waxa aad qabato ama ay maskaxdaadu qiimayso sideed u kordhin kartaa? Maanta meeshaad joogto dhaqaale ahaan, qof ahaan, qiimo ahaan, see uga kici kartaa oo kor u aadi kartaa? Kuma dhihinin waxbarasho aad, kuma dhihinin, kulama talinaayo oo kuma lihi waxbarashadu keligeed baa ku kordhinaysa, laakiin waxaan ku leeyahay sideed meesha maanta aad dhaqaale ahaan ka joogto, qof ahaan ka joogto, qiimo ahaan aad ka joogto kor uga aadi kartaa? Saddexdan qaybood. Intaanan saddexda kula wadaagin, fadlan subscribe garee channelkeena siduu messagekan u gaaro dad badan. Inaad enlarge garayso capacitygaaga iyo qofnimadaadu waxaad u baahan tahay qaybaha nolosha. Number one, waxaad u baahan tahay enlargingka dadnimada qofeed waxay ka bilaabataa in sida aad u fekerayso aad ballaariso, ama waxaa la yidhahda critical things aad la timaado, in aad dhihi karto ama aad samayn karto sida aan u fekerayo si ka duwan oo dad i challenging garaynaya baan u baahnaa inaan dhegeysto. Wednesdayda hore waxaan ka soo hadalnay siduu qofku guusha ama dadka uga faa'iidan lahaa. Wednesdayda waxaan kaala hadlaa sidaad u kordhin lahayd dadnimadaada. Ugu qofna qof kama fiicna, million times aan kuu sheegnay, qof muslimaataa waada aaminsantahay, laakiin sida loo kala fikerayaa lagu kala duwan yahay. Haddaba fikirka muxuu ka yimaadaa? Fikirka wuxuu ka yimaadaa waxa aad consume garaynayso ka yimaadaa. Waa inaad dhihi karta waay markaad ogaato hibadaada, saan hore uga hadalnay, waxaan rabaa inaan ruugo, raamiyo oo aan laqo waxyaabo maskaxdayda kobcinaya, not wax calooshayda iyo murqayga kobcinaya, oo ka imaan kara inaan ka helo book, oo ka imaan kara inaan ka helo dad i challenge gareeya. Dadkeennu inta badan maxaan dhegaysanaa? Entertainmentiga waa u dhegaysanaa, isxanuun baabi'iye, because muusiga kugu shidan oo gudaha kaaga shidan aadan rabin inaad maqasho. 60 jir baa tahay, maxaad soo qabatay? 40 jir baa tahay, maxaad ka tegaysaa? 20 jir baa tahay, maxaad haysaa? Ma rabtid inaad maqasho. Marka waxaad dhegaysanaysaa heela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  heelala baad ku baqataa. Laakiin thinkingaaga markaad meel fadhiisato waa inuu ku carageliyaa. Waa inaad dhahdo waaye maalmahaanu isma bedelayaan, cidda laga raba inaan isbedelo aniga waaye, anigana inaan dharkayga iyo makeupkayga iyo haircutkayga bedelo waa siday dadku ii arkaan. Sidaan u fekera haddaan raba inaan bedelo, waa inaan thinkingkayga oo u ah lafdhabarta inaan wax ka bedelaa. Waxaa la dhahaa capacities of your thinkingkaaga inaad bedesho. Number two, not only inaan thinkingkayga bedelo oo aan noqdo fadhiida, waxaan ku fekeray wax ka mida inaan tilaabo qaadi karo oon wax tusaalayn karo. At least inaan dhihi karo thinkingkayga waxaan ka bedelay A iyo B iyo C, wax ma qaban karaa, ma tijaabin karaa, ma trial garayn karaa, ma samayn karaa inaad tijaabiso, inaad arrintaas isku daydo oo aad dhahdo ma raba inaan maalin walba waxa aan samayn jiray aan sameeyo, because haddaan maalin walba waxa aan samayn jiray aan sameeyo, waxaan helayaa waxaan maalin walba heli jiray. Waxaan rabaa inaan fikirkayga markaan bedelo, tilaabadeeda aan bedelo, si aan u ogaado xataa haddaan ku khasaaro, waxaan ogaaday wax lagu khasaaray. Layrka maanta igu shidan ama aad wax ku aragto, ninka sameeyey 1000 times buu ku khasaaray. Macnaheeda maaha inay isaga khasaaro u ahayd, waxay u ahayd tijaabo uu tijaabiyey waxa uu samaynayo inaysan micno samaynaynin. Tan ugu dambaysa, inaad dhihi karto resultiga aan helay oon tijaabadeeda ku helay oo aan resultiga ku helay waxa aan ka bartay waa weeleynaya. Qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qanino. Waa inaad dhihi karta waa weeleyn baan ku samaynaya. Weeleyntaasoo micnaheeda ay tahay in aan waxa aan u baahnahay aan ka bedeloon ka wanaajiyo. Tusaale ahaan, gaarigii ugu horeeyo Ford soo saaray ma ahan maanta midka la wato. Maxaa isbedelay? Noociisii iyo modelkiisii iyo sanad walbaa isbedel. Why? Because waxqabadkii qofku uu qabto, resultiga uu ku helay oo tijaabada uu ku sameeyey oo actionka uu ku qaaday oo uu thinkingkiisa ku keenay kuma qancin. Wuxuu ku qancay qofku inuu isbedelo oo isbedelo oo isbedelo. Isbedelkaas meeshuu ka yimaado ma garan kartaa? Wuxuu ka yimaado aad u baahan tahay inaad ku ogaato hal sano qof ka maqnow. Hadduu meeshii weli fadhiyo, ha u noqonin.
Xataa hadduu qaraabo kula yaho tol tihiin, salaanta ha u dhaafin. Waa inaad dhihi karta waaye, "Salaan wanaagsan, see tahay? Ciddii ma fiican tahay? Xaaladiina ka warrama." Haddaad wax ku taraysan aad wax ku tarto, haddii aad wax ka tabanaysa ama wax idinka dhexeeyaan aad ka dhexayso, laakiin aad ogaato qofkan parking buu ku jiraa, gaarigiisii wuu parking garaystay, maskaxdiisii wuu parking garaystay, sanad kuma socdo, waqti kuma socdo. Maxamed Siibad oo buugga qoray la yidhahda Himiladaada Higso wuxuu ku qoray, waxaa jira dad dhintay oo weli cunto dheefsanaya. So qofkaanu hankii waa ka dhintay, himilo ma lahan. Wuxuu rabaa inuu ama wuxuu ku nool yahay wixii shalay uu qabtay oo weli uu leeyahay, "Waxaan shalay qabanay ma ogta? Shalay waxaan tarnay ma ogta? Waxaan soo tamantaabanay ma ka warqabtaa? Maanta maxaa tala ku ah? Maanta maxaa tusaale nolosha ka haysaa? Maanta step ka rabtaa nolosha inaad qaado kuma jirto." Warisda gabagabada oo aan rabo insha Allah tacaala inaan uga tago: number one, your thinking capacities inaad increase garayn karto ood badin karto, inaad ku dari karto oo aad ku lamaanin karto inaad action ama tilaabo qaadi karto. Tan ugu dambaysa, in midhaha aad guranayso inta aadan aysan kula wacanaanin oosan kula wanaagsana, because dad badan baa dhibaatada haysataa aysan ahayn inaysan waxtar ahayn, bal laakiin hal meela taagan, hal kitaab akhriyey, sidii macallinkii ugu dhigay 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor ama 80-kii ugu dhigay weli u taagan. Adduunku waa isbedelaya, laakiin inaad la socon karto ood qiimayn karto ood la qiimayn karto isbedelkaas noloshaas siduu u socdo. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala thinkingkeena korideeda inuu Alla subxaana wa tacaala noo sahlo, actionkeena iyo tilaabadan qaadayna Alla subxaana wa tacaala nagu caawiye, midhaha bilowga noo ah aysan noo noqonin dhammaadkeena oo aanaan ku farxin, laakiin aan fahmi karno inaan u baahnaa inaan isbeddel samayno.